Ma doonaysaa inaad ka caafimaadid xanuunka naftaada soo wajahay, xanuunkaasoo ka yimid ama sabab u ahaa dulmi laguu geystay ama niyad jab laguu geystay, niyadaadii iyo qalbigaadoo la hoojiyey, garabkaada laga baxay, cidlo kusoo dhacday, waxaad ku tashanaysay ay noqdeen dadka ugu horreeya adigoo ku dhibaateeya, nolol aad jeclayd oo haysatay ee kaa burburtay, yool aad hiigsanaysay oo aad ka quusatay? Arrimaha noocaas iyo kuwa la midka ah qofka markay ku dhacaan nafsiyan buu u xanuunsadaa, stress baa ku dhaca, quus baa ku dhacda. Wuxuu isdhahaa markaasi qofkaas, alleelaha adduunkaani nasiib kuma lihid. Qaarka iimaanka daciifka kaana waxay sameeyaan inay ayaguba nafta isdhaafiyaan oo isdilaan. Subxaanaka yaa rabbi. Adoo waxaasi xun samayn, dhibkaasi halista leh ee kugu dhacay ee aan ognahay qof kastana uu garanayo intuu uu la eg yahay, ayaa haddana ka caafimaadi kartaa, kasoo kaban kartaa. Haddii lagu khiyaamay, lagu dulmiyey, qalbiga lagaa jebiyey, dadka waxaadan ka filanayn, dadkii kuugu dhowaa, qaraabo aad tihiin, waxa idin xiriiriyaan, waxay doonaanba ha noqdeen, ama guur idin xiriiriyey ama jacayl idin xiriiriyey, laakiin qofkii waxaadan ka filanayn uu kugula kacay, qalbi jab baa la yihahdaa. Marka stress baa la yihahdaa. Sidee uga caafimaadi kartaa adoon isdhibaatayn, naftaada dhibaatayn, dhib kale ugu siyaadin dhibkii haystay? Insha Allahu tacaala waxaan kula wadaagayaa inaad mar walba Ilaahay kaalmaysatid. Inta tan aan kuu sheegi doono ayaad keliya akhrinaysaa, min 100 jeer baad akhrinaysaa. Uma baahanaysid la taliyo gaar ah oo cilmi nafsiga ah qof kula taliya. Umana baahanaysid daawo aada cuntid qalbiga kuu dejisa. Umana baahanaysid daawo aada cuntid oo hurdada kuu keenta. Stresskao dhan waa kaa dhaqmayaa biidni illaahi markaad boqol boqol u akhrisid inta tan. Umana baahanaysid qof kula taliya iyo daawo aada hurdada ama qalbi jabka aada u cuntid, uma baahanaysid insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxaa weeye niyadda, inaad niyadda soo xaadirisid, niyadda aada khaalis ka dhigtid, waayo niyaddeenna ayaa nala ku irsaaqayaa. Niyadda wanaajiya, niyadda soo xaadiri, niyadda deji, khayr u sheeg, intaana hal fadhi ku akri kiiba 100 jeer biidni illaahi. Marka ugu horeysana waxaan kaa codsanayaa intaanan kuu sheegin biidni illaahi, si walaalo badan oo qalbi jab ugu dhacay ay uga soo kabtaan, inaad share tiraahdid, laygaraysid, Ilaahay qalbigaada iyo niyadadaa ku wanaajiya. Qeybta koowaad ee waxaa weeye inaad tiraahdid weeye astakfiru llaha almuhayminu aljabbaar, intaas oo 100 jeera, astakfiru llah almuhayminu aljabbaar. Yaad u istikfaarsanaysaa, yaad kaalmaysanaysaa, yaa maciin bidaysaa, u cararaysaa xaggiisa, hoos gelaysaa, gargaarna weydiisanaysaa, u istikfaarsanaysaa. Almuhaymin aljabbaar, Allaha jabbaarka waa Alle, waa magacyadiisa mid ka mid ah, Almuhaymin aljabbaar. Allah subxaanahu watacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa qeyb ka mida waa. Wax kasta iska ilooba dad yahow, gaar ahaan dumarkaa la hadlaya. Niyadda keliya Ilaahay ku haya, ciddaad kaalmaysanaysaanna Ilaahay ha ahaado, daruuf kasta iyo xaalad kastood ku sugan tahay, waayo Ilaahay kuma khiyaamayo, beenna kuuma sheegayo, qalbigaadaan muraayadaana ma jabinayo. Laakiin bini aadamku been buu kuu sheegayaa, xataa kuwa kula dhashay, xataa kuwii ku dhalay, iska badaa wax kale, been bay kuu sheegi karaan, way ku khiyaami karaan, waa insaan damacoodaa iska badan. Marka meesha keliya aad isku xiraysid waqtigan dhibaatooyinka stressku batay waxa weeye waa Allah subxaanahu watacaala. Astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar, astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar. Fariintaydaana waxay ku socotaa hooyo kastoo la qalbi jabiyey, gabar kastoo qalbiga laga dhaawacay, la dulmiyey, kii ugu dhowaa ama ninkii qabay ama mid kalaba ahaatay, xataa waalidkeed waxay doonaan ha noqdeen, qalbi jabiyeen, niyad jabiyeen, garabkeeday ka baxeen, dulmi kula kaxeen, meel kaloo ay gargaarsato maciinsatana ma jirto. Dadkii ugu dhowaa ee waxa aada ka filayn dhibba ayada dhib kula kacan ka war soo qalbi jama waa xanuunkii oo laba jibaaray, waa 10 jeer. Marka Ilaahay u carara adoon ba yacni aada istiraysan, isdilin, xumaan kala samayn. Astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar, astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar, astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar. Intaa dhe, astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar, 100 mar ah. Qeybta labaadna waxa weeye waa Allah waxaad kaalmaysanaysa isla meeshaana, cid kale ma jirto. Allah meeluu ku jiro cid kale ooma baahna. Bismi illaahi annaafici annuur. Mid walba saddex bay ka koobantahay. Astaqfirullah, almuhaymin, aljabbaar, tii hore saddex, kana waa saddex. Bismi illaahi annaafic annuur, waa Allah annaafic annuur subxaanahu watacala. Iyadana 100 jeer baa leedahay. Min 100 jeer markaad akhrinaysid, waqtiyada ugu fadliga badan waa laba waqti.
Bacda duhur, salaada duhur kadib iyo salaada subax kadib, labadaas salaadood midkaa dooranaysa, ama labadaba haddaa rabtid mid walba akhri. Midkaana astaqfir Allah almuhaymin aljabbaar salaada subax kadib 100 jeer akhri. Salaada duhurna waxaad akhrisaa bismi illaahi annaafici nuur 100 jeer. Haddaa rabtidna salaada subax labadooda min 100 akhri, salaada duhurna min 100 akhri, labadooda iswata. Ha ka caajisin wardiga Ilaahay, waa enerjigaada. Labadaba waa dhihi kartaa, salaada duhur iyo salaada subax kadib ama fajrka. Astaqfirullah almuhaymin aljabbaar, bismi illaahi annaafici annuur. Ilaahay baa ku anfacaya, cid kale kuma anfacayso. Ilaahay baa garab ku siinaya, Ilaahay baa niyadaadii la jabiyey dib usoo kabaya. Cid kale ha isku hadlayn, cid kalena ha aaminin. Waxa kale bini-aadanka aaminaadoodu ha kuu noqoto 50%, 30%, 40%, laakiin aaminaadda dhabtaa 100% Allah sii. Ilaahay markaasaa ugu xirantid, asmaadiisa kaalmaysatid, sifaadkiisa yacni isku labistid, Ilaahay waa ku dhaafinayaa asmo kasta, xaalad kastoo xun, dulmi lagu geystay iyadoo laga gardaran yahay, haddana lagu jilicsanayo, lagaga awood badan yahay meesha ama shayga lagaga awood badan yahay, yacni meesha ugu dambeysa aad maraysa, dadkii ay ku niyad jabinayaan, ku qalbi jabinayaan, nafsiyan baad u xanuunsanaysaa, waa dareemaya, nafsiyan baad u kululaanaysaa, nafsiyan baa waxaad u dareemaysaa inaad tahay qof aan la jeclay. Laakiin taas ayaa kugu sheekaynaya shaytaan. Qofka dhibaatada kuu geystay, ku bahdilay, ku dhibaateeyey, shaydaankiisii baa kuu sheegaya waxaas. Laakiin haddaadan shaydaankaa rumaysan ee aad Ilaahay xaggii u carartid, soo Ilaahay ma dhihin alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub? Dikriga Ilaahay baa quluubta ku xasishaa. Qalbiga la jabiyey, la muraal dilaaciyey, la khiyaamay, la dhibaateeyey, qofkaasow qalbigaadaas meeshuu ka degayo waa xaggee? Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dacwo ma ahan, kiniiniyaal iyo saroobooyin la caba ma ahan, la talin bini aadan oo loo carara ma ahan. Waxaa weeye alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay been ma sheegin, laakiin bini aadanka ku khiyaamay been bay sheegeen. Allah been ma sheegin. Allahna nooma suuradaynayo nolol khiyaali ah oo aan dhab ahayn. Ilahay nooma suuradaynayo, Ilahay nama gelinayo subxaanahu wa tacaala. Bini-aadamku laakiin xaggan wax kaa dhigaya, anaa khatar ah, anaa saa rabta kuu yeelaya, anaa saa rabta kuu samaynaya, anaa boqorad kaa dhigaya, anuu ku leeyahay tabeen. Laakiin Allah wuxuu ku leeyahay boqorad baan kaa dhigay, haddana kaa dhigaya oo run ah, laakiin adigu amarkiisaa ka leexan. Ilaahay meeshuu ku yidhi aan kugu arko ha kugu arko, meeshuu ku yidhi yaana kugu aragna yuusan kugu arkin. Intaa bes samee. Laakiin dhibku waxa weeye, waxaa rabtaa qalbigan inaad ka degtid, stresska ka baxdid, dulmiga lagaa saaro, dadku ku jeclaadaan baad doonaysaa. Haddana waxaad joogtaa meesha Ilaahay yidhi ha joogin, meesha Ilaahay kaa mamnuuca taaganta, meesha Ilaahay yidhi aan kugu arkana aan kugu arko Ilaahay ku yidhi waad ka maqan tahay, waa faaruq, booskaadi waa bannaan yahay. Markaas waxaad raadinaysaa qalbi deg, niyaddu inay ku fiicnaato, faraj, farxad. Maya, stressku waa iska daba imaanaya, waa iska daba imaanaya. Daqiiqadaha yar nafta waxay kuu sheegaysay shaydaankaa rumaysanay, beenbeenta, reexada dhalanteedka, khiyaaliga. Ilaahay dikrigiisa u carara, asmaadiisa u carara, sifaadkiisa u carara, alla kaalmaysta, alla kaalmaysta dad yahow, cid kale ha kaalmaysanina. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka min 100 jeer akhri astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar, astaqfiru llaha almuhayminu aljabbaar. Ilahay baa qalbigaada kabaya. Tan kalena bismi illaahi annaafici annuur, bismi illaahi annaafici annuur. Qalbigaadu waa degayaa, xaqaadana waad helaysaa in sha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay ha idin xafido, muraadyadiinana ha idiin sahlo, dulmigana Ilaahay ha idinka dulqaado, dan kastoo leedihiina Allah idin gaarsiiyo. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.